بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: باب النهي عن الحديث بكل ما سمع. Wuxuu baab yahay nahyinta la iska nahiyey can ilxadiidi, warramitaanka laga warramo, bikulli maa samica, wax kastoo qofku au maqlay au ka warramo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kafaa, waxaa ugu filan, bilmar'i, qofka, kadiban, been, an yuxadida, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax allaala wixii au maqlay. Waxaynu ku soo jirnay aadaabtii ku saabsanayd carabka iyo aafaadka au carabku leeyahay. Aafaadka carabku yeesho waxaa ka mid ah qofku wixii au maqlaba inuu ka sheekeeyo, isagoon kala hubinahayn ma runbaa ma beenbaa, isagoon kala hubinahayn waxaasi inuu jiro iyo inuusan jirin. Markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofka waxaa been ugu filan an yuxadida bikulli maa samica, wax allaaliya wixii au maqlaba inuu ka sheekeeyo. Liannahu mar hadduu wuxuu maqlaba ka sheekeeyo, khasab bay noqonaysaa waxa uu ka sheekaynaya qeyb ka midi been bay noqonaysaa. Baabu iltizaami asidqi wa tarki alkadib. Wuxuu baab yahay runta oo la joogteeyo, iltisaami sidqi, runta oo la joogteeyo, iyo wa tarki alkadib, iyo beentoo laga dheeraado. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, qofka wuxuu ku hagaa, ila albiri, samafalka. Qofku markuu run sheego, runtaasi waxay ku hagtaa oo ku hanuunisaa ila albiri, xagga samafalka. Biriguna waa magac kulminaya likulli khayr, oo biri haddii la yidhaahdo khayr kastaa soo gudagelaya. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannaduu ku hanuuniyaa. Wa ina alrajula, qofku, layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, sidiiqaa, mid run badana ah. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa, ila alfujuuri, faajirnimuu ku hanuuniyaa, cisyaan. Wa ina alfujuura, faajirnimadana, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa, ila annaari, naartuu ku hanuuniyaa oo geeya. Wa ina alrajula, qofku, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaba, beenaale laga qoro, ilaa Ilaahay agtiisa uu ka qoran yahay kii beenaalaha ahaa, diiwaankaasuu ku jiraaba. Markaa runta iyo beenta mid waliba halkaasuu ku dhammaadaa. Runtuna waxay ku dhammaataa jannada, beentuna waxay ku dhammaataa naarta, iyo in qofka Ilaahay agtiisa laga diiwaan geliyo inuu kadaab yahay, beenaale inuu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: man qaala, qofka yidhaahda, lisabiyin, ilmo yar ku yidhaahda, tacaala, kaalay, haaka, qaado ama waan ku siine, uma kadibna lam yucdihi, aan siinin, fa hiya, taasi, kadba, been weeye, arrin beena qof sheegay. Yacni beenta la sheegayo xataa waxyaalo yaryar bay noqotaa. Ilmo yarood sasabaysa inaad tidhahday kaalay waxaasaan ku siinayaaye, markuu kuu yimaadana aada siin weydo, dhab siisay, asaga uu qabatid, intaasi xataa been weeye. Markaa qofka yidhaahda tacaala, kaalay oo haaka qaado ama haaka waan ku siin, uma lam yucdihi fa hiya kadba. Oo nebigu sala allah alay wasalam xadiis kale waxaa soo aroortay, gabadh buu arkay ilmo yar bay ku lahayd, kaalay waxaasaan ku siinayaaye. Markii ay u timid, markuu ilmihii yaraa u yimid, wixii bay siisay.
Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa inaad beenaley tahay. Markuu ilmaha yari kuu yimid, wixii aad u ballan qaaday haddaadan siiseen, waxaa laguu qori lahaa inaad tahay kaadiba, mid beenaala ah. Waxayna yidhahdaan waa meesha ugu horraysa ilmaha yari aw ka barto beenta iyo ballanka baxa. Marka waalidkiisu ku yidhahda kaalay waxaasaan ku siinayaa, oo markuu u yimaado siin waayo, laga yaaba mararka qaarkood xataa inuu garaaco. Beenta ugu horraysana halkaasuu ka bartaa, ballanka baxa iyo khiyaamadana halkaasuu ka bartaa. Baabun maa yubaaxu min alkadib, wuxuu baab yahay beenta maxaa la banneeyaa. Can Ummi Kalhuumin binti Cuqbata annahaa samicat, waxay maqashay, rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay bay maqasho, yaquulu odhanaya: laysa ma ahaanin alkadaabu beenaaluhu alladii midka ma aha yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda hagaajinaya, oo fayanmii faafinaya khayran wanaag faafinaya, aw yaquulu khayraa ama khayr odhanaya. Kaa beenaale lama odhanayo. Si au dad u heshiisiiyo oo islaax iyo wanaag u dhex dhigo ayaa wuxuu isticmaalayaa ereyo xaqiiqa ahaan aan jirin, laakiin au ka rabo in dadkaasi ku heshiiyaan. Oo maalan labadii qole u kala dab qaadayay ayaa laga yaabaa qola inuu qolo u tago oo au ku yidhaahdo qolyihii aada is hayseen nabad bay diyaar u yihiin, nabadna kamay soo oggolaanine kuwanuu rabaa inuu ku dejiyo, oo hadhow kuwii kale markuu ku laabtana au yidhaahdo qolyihii kalea idinka horreeyo nabaddii waa u diyaar. Labada qolo qolo walba markuu warkaa u sheegayay, warkaasi war xagga kale au ka keenay ma aha, laakiin yanmi khayran aw yaquulu khayran, wuxuu rabaa in au wax wanaagsan u kala gudbiyo buu doonaya. Wa zaada fii riwaayatin limuslimin wa qaalat, riwaayada Muslim waxay kordhisay inay tidhi Umu Kalhuum binti Cuqba: walam asmac, anigu ma maqlin, yurakhisu asagoo rasuulku oggolaanaya sala alla alay wasalama fii shayin shay oo mimaa yaquulu nnaasu waxa dadku leeyihiinee ah kadibun, warku waa been, ilaa fii halaatin, saddex mooyaane: alxarbu, marka dagaalka lagu jiro, waalislaaxu bayna annaasi, iyo dadka oo la heshiisiiyo, wa xadiidu rajuli imra'atahu, iyo war ninku xaaskiisa u sheego, wa xadiidu lmar'ati zawjaha, iyo war gabadhu ninkeeda u sheegto. Yacni waxay leedahay anigu nebiga intaa hore un baan ka maqlay oo ah laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Saddexdan saa u wada socda anigu nebiga kamaan maqlin bay tiri radia allahu tacaala canha. Laakiin dee saxaabo kalaa ka maqashay oo axaadiis kale ku soo aroortay. Marka xarbiga dagaal marka lagu jiro iyo khudcada gaalada lagu dhagrayo waa la ogol yahay, oo adigoo halkaasoo gaaladii kaa jiraan maalan u duulaya, saaka inaad ciidanka xaggaa u ambabixisoo tahay meel heblaa la aadaya, hadhowtana xaggaa laga wareego oo maaragtay gaaladii lagu duulo, la diidi maayo. Alxarbu khudca, dagaalku waa xeel. Walislaax bayna annaasna haddaynu soo marnay. Wa xadiidu rajuli imra'atahu wa xadiidu lmar'ati zawjaha, ninku wax uu gabadhiisa u sheego, xaaskiisa u sheego, ama gabadhu wax ay ninkeeda u sheegto, oo waxyaale xadidan oo laga yaabo qofku inuu qofka kale ku dejinayo ama ku rajo gelinayo iyo waxa la midkaa ah. Dadka qaar baa khalad ka fahmay oo looma jeedo in gurigu iyo qoysku been ku dhisnaada looma jeedo. Dadka qaar baa saa u fahmayoo guri iyo qoys dhan oo min bidaaya ilaa nihaaya been iyo iska dabawareeg ku dhisan, saas looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa waxyaale xadidan ayaa loo jeedaa. Baabu laladdi alkhasim, wuxuu u baab yahay alaladdi midka dooda badan, alkhasimi ee muranka badan. Waa isku macno dhow yihiin, Qur-aankuna waa isu idaafeeyayoo wa huwa aladdu lkhisaam, waa qofka doodiya murankiiyo qarjajacda ku adag. Markuu baatil iyo been ku doodayo wuxuu ku doodaa wax qarjajac ahoo dhib badan.
Can Caaishata can inabiyi sala alla alay salama, nebiga waxay ka warisay, qaala inuu nebigu yidhi: ina abqada arijaali, ragga kuwa loogu necab yahay, ilallaahi alle xaggiisa, alaladdu alkhasim, waa midka dooda iyo muranka adag weeyaan. Qofka Ilaahay ragga ugu necab yahay, dadka Ilaahay ugu necab yahay, alaladdu waa midka au qallafsan yahoo adag yahay oo alkhasimu murankiiyo dooda badan. Liannahu qofku asal ahaan haddii waxa uu ku doodayaa au xaq yahay, xaqa marka lagu doodayo muran iyo qarjajac uma baahna, caddayn iyo cilmi iyo waxay u baahan tahay xujo ayuu u baahan yahay. Waxaa la sheegayaa hadduu xaq iyo diin yahay, xujuu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay, caddayn buu u baahan yahay, oo muran iyo dood iyo qarjajac iyo qallayf uma baahna. Haddii waxaa lagu doodayaa au been iyo xaqdarre yahayna, mar walba waa khusuumada faajirada ah weeye. Qofku marba hadduu baatil ku doodayo, khasmigiisu waa midka fujuurka ah oo aan bannaanayn weeye. Can Cumar bni alkhadaab radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina akhwafa maa, shay midkaan ugu cabsi badanahay oo akhaafu aan uga cabsanaya, calaa ummatii, ummaddayda aan uga cabsanayo, kullu munaafiqin, waa mid kastoo munaafiqahoo caliimi lisaani, carabkiisu aqoon badan yahay, ama caliimi lisaani, carabkiisu caddayn badan yahay. Ummaddayda waxa aan ugu cabsida badanahay waa kullu munaafiqin, qof kastoo munaafiq ah oo laga yaabo korka inuu islaamnimo ka sheeganayo, hoostana awgaal ka yahay. Haddana sidaasoy tahay waa caliimi lisaan. Caliimulisaanka waxaa la dhahaa qofka carabkiisu ay u sahlan tahay wuxuu raba inuu caddeeyo, oo doodiisa iyo murankiisa ayaa aftahannimo uu ku leeyahay. Marka aftahanimadii baa waxaa u raacday munaafiqnimo. Waa aftahannimo loogu doodayo munaafiqnimo iyo diinxumo loogu doodayo weeye. Aftahanimada marka xaq loogu doodayo oo diin Ilaahay lagu caddaynaya bay ammaanan tahay, laakiin marka munaafiqnimo loogu doodayo oo gaalnimo lagu qarirayo waa madmuum weeye, liannahu nicmo qofka Ilaahay siiyo meel xun u adeegsaday weeye. Baabu taxriimi alghiibati waalnamiimati wa qowli alzuur. Wuxuu baab yahay xarimidda la xarimay alghiiba, xantii, iyo walnamiima, isku dirkii, iyo wa qowli alzuur, iyo hadalka beenta ah. Can Hammaamin qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca Xudayfata, Xudayfata bni Lyamaan baan la soconnay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina rajulan, nin ayaa yarfacu u kor yeela alxadiida, waxa lagu sheekaysto, ilaa Cuhmaana, Cuthmaan buu u kor yeelaa. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqloo yaquulu leh: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maaya, qattaatun, tiratiraale, midka diradiraha ah ee dadka isku diraay janno geli maayo. Nin baa loo sheegay yarfacu alxadiida ilaa Cuhmaana, Cuthmaan oo amiiru lmu'miniin ahoo dadka u taliya ayuu waxa meelaha lagaga sheekaysanaya u geeyaa. Hebel iyo hebel saasay ku sheekaysanayeen, hebel iyo hebel waxaasay sheegayeen, armay kaa soo hor jeedaan, waxaasuu u geeyaa. Markaasaa saxaabigana wuxuu u sheegay: nebiga waxaan ka maqlay buu yihi sala allahu alay wasalam, nebigu inuu yidhi: jannada geli maaya qattaatun, midka diradiraalaha ah ee dadka warka u kala qaada, ee madaxdiiyo shacabka isku dira, ee shacabka dhexdooda isku dira, ee warkaa kala qaadaya ay janno geli maayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: man lam yadac, qofka aan iska daynin oo ka tegin, qowla azuuri, hadalka been abuurka ah, ama qowla azuuri, hadalka munkarka ah, iyo waalcamala bihi, iyo ku dhaqanka lagu dhaqmo, falaysa lilaahi, Ilaahay kama laha, ama falaysa lilaahi, Ilaahay uguma sugnaanin, xaajatun, wax dan ah, Fii an yadaca, inuu ka tago, طacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, iyo cabitaankiisa. Marka qofkii qowl zuurka, hadalka baatilka ah iyo camalka lagu camal fala hadalkaa xun oo dhaqan laga dhigto, qofka aan iska daynin mar walba waa dembi. Laakiin Ramadaantiiyo markuu sooman yahay wax kalay sii dheer tahayoo soonkiibay ajar la'aan ka dhigaysaa. Markaasuusan Ilaahay dan ka lahayn inuu cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa iska wato iyo inuu iska daayo. Yacni waxay ka dhigan tahay cunitaanka iyo cabbitaanka loo fasixi maaye, laakiin hadduu hadda cuno oo cabbo, sida uusan wax ajara u helahayn ayaa hadduu iska sii af xidhnaadana wax ajara ma helayo. Laba gooraalaba waa ajar la'aan. Marka hadduu hadda iska cuno iska cabbana, dee waxaa u dheer dembigii inuu soonka buriyey ahaa, ajarna ma jiro. Hadduu iska af xidhnaadana soonkii uunbuusan burinin, laakiin ajar ma jiro, ajar la'aan buu noqonaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, nebigu wuxu uhi: atadruuna, ma garanaysaan, malghiibatu, xantu waxay tahay ma taqaaniin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahu warasuuluhu aclamu, Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Dhaqankiiyo adabtii saxaabadu saasay ahaan jirtayoo xataa waxay garanayaan haddii la weydiiyo saasay odhan jireen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala nebigu wuxu uhi sala alla alay wasalama: dikruka, sheegidda aad ku sheegtid weeye, akhaaka, walaalka, bimaa yakrahu, wax uu karaahiyeysanayo. Qof walaalkaaya inaad ku sheegtid weeye wax uu nacayo. Qiila, waxaa layihi: afara'ayta, waxaad ka warantaa, in kaana, hadduu ku sugan yahay, fii akhii, walaalkay, maa aquulu, waxa aan leeyahay, waxa aan leeyahay hadduu ku sifaysan yahay ka warran. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: in kaana fiihi, hadduu walaalkaa ku dhex sugan yahay, maa taquulu, waxaad leedahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay, waa xan. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ku dhex sugnayn, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Markaa laba jeeraalaba dembiilaata. Wax au ku sifaysan yahay oo aw yahay haddaad ku sheeg sheegtid, waad xamatay oo waa xanti, mar hadduu karaahiyeysanayo. Haddii ausan ku sugnayn oo adigu aada dusha ka saaraysidna, wayba ka sii weyn tahay oo waa been abuur, oo markaa laba dembi baad gashayoo waxa uu karaahiyeysanayana waad ku sheegto, waa qiibo, been abuurna waa dheer yahay oo waxaan kuma sifaysan. Laba dembi weeye. Xantii saasuu u tacriifiyey nebigu sala allah alay wasalam. Waxaa laga qaadanayaa marka qofku haddii shayga lagu sheegaya uusan karaahiyeysanahayn, xataa wax iin ah ha ahaado, wax naqsi tusinayaba ha ahaadee, mar hadduusan karaahiyeysanahayn in lagu sheegaa inaysan dhib lahayn. Taas waa laga qaaday, liannahu bimaa yakrah baa layihi, wixii uu karaahiyeysanayo. Hadduusan karaahiyeysanahayn in lagu sheegaa inaysan dhib lahayn. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan, waxa lagu sheegayo haddaan loo sheegahayn limaslaxatin, dan haddaan loo sheegahayn, oo ilaa lix meelood bay culimmadu ka soo reebaan oo la yidhaahdo kiibada waa la ogol yahay. Lixdaa meelood waxaa ka mid ah qofkan waxa lagu sheegayo waa munkar aw dadka ku dhex samaynayo oo la rabo in laga digo. Dadkuu khamri ku dhex faafinayaa, xumaan buu ku dhex faafinayaa. Dee waa la odhanayaa hebel xumaan buu wadaaye, xumaantiisa ha la joojiyaa la odhanaya. War maxaad u xamatay lagu odhan maayo, fasaadkiisa iyo xumaantiisa dadka laga joojinaya. Waxaa ka mid a litacriif, qofkii in la garta baa la doonayaa, maslaxad sharciyaa ku jirta in la garto, lamana garan karo ilaa in la sheego naqsi au leeyahay mooyaane, walow haba karaahiyeysanaya. Saasoo kale ayadana way ka soo reebaan culimadu, ilaa lix arrimood bay sheegaan. Min baabi aljarxi waaltacdiil baa ka mid ah. Qofkaa in la caddeeyo diin waa laga qaadan karaa iyo lagama qaadan karo, oo culimmada muslimiinta xadiiska kala warisa waxaa la odhan jiray hebel xadiis lagama qaadan karo, waa daciif, hebel waa beenaale, hebel warkiisa laguma kalsoona, waa la ogol yahay.
Sababtoo ah haddii aan intaa la caddaynin, diintii baa wax khaldan lagu dhex daraya. Marka waxyaalahaasoo kalea laga soo reebaa, laakiin asalku waxa weeye qofka in waxa uu karaahiyeysanayo lagu sheegaa inay xan tahay. Can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: lamaa curija, markii la ii kor yeelay, bi aniga lay kor yeelay, yani leylatu Israa walmicraaj, habeenkii kor loo qaaday nebiga. Lamaa curija bi, markii kor la ii qaaday, marartu waxaan soo maray biqowmin qolo, qoladaasoo lahum ayaga waxaa u sugnaaday adfaarun, ciddiyay leeyihiin, ciddiyahaasoo min nuxaasin, nuxaas ka samaysan, ciddiyo dhaadheer oo laga sameeyey macdan iyo weel adag. Yakhmishuuna, waxay ku jeexayaan wujuuhahum, wejiyadooda, iyo wa suduurahum, laabtooda. Ciddiyaha dhaadheer ee birta ka samaysan ama naxaasta iyo xadiidka ka samaysan ayay wejigooda ku fiiqayaan oo laabtooda ku fiiqayaan oo ay ku baabi'inayaan. Faqultu waxaa idhi: man haaulaa'i, kuwani yay yihiin, yaa Jibriilu, Jibriilow, Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Qaala wuxuu idhi: haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ya'kuluuna cuni jiray luxuuma annaasi, dadka hilibkooda cuni jiray, oo wayaqacuuna ku dhici jiray fii acraadihim, dadka sharaftooda iyo cirdigooda ku dhici jiray. Dadkii markay adduunka joogaan dadka xaman jiray, cirdigooda iyo sharaftooda wax ka sheegi jiray, ku dhici jiray, kuwaas wey. Can Abi Barzata Alaslamiyi radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha cadaabulqabriga keena waxaa ka mida xanta, liannahu nebigu wakhtiga uu dadkan soo arkayo weli cadaabkii weynaa lama gaadhin, waa cadaabulqabrigii weeye. Dadka cadaabulqabrigooda waxaa laga dhigay inta ay qabriga ku jiraan inta loo sameeyey ciddiyahaas nuxaasta ka samaysan iyo maarta in ay wejigooda ku jeexayaan oo isqalayaan oo isbaabi'inayaan. Can Abi Barzata Alaslamiyi qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: yaa macshara man aamana, dadkii rumeeyey majmacood iyo kulankooda bilisaanihi, carabkooda ka rumeeyey, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankuna qalbigiisa ausan gelinow, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu, ha raacina, cawraatihim, cawraadkoodana ha raacina. Fainahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay man ittabaca, qofka raaca, cawraatihim, muslimiinta cawraadkooda qofka raaca, yatbacu llaahu, Ilaahay baa raacaya, cawratahu, cawradiisuu dabagelaya. Waman yatbac illaahu, qofku Ilaahay raaca, cawratahu, cawradiisana, yafdaxhu, Ilaahay wuu fadeexaynayaa, fii beytihi, asagoo gurigiisa ku jiruu fadeexaynaya. Lafdi ku dhow asagoo ah baynu horay usoo marnay. Markaa khatartaasay leedahay oo qofka looga taag heli waayo muslimiinta cawraadkooda iyo dabagelidda la dabagala dadka ceebahooda, isagana fadeexad unbaa dabada loo suraa. Baabun maa jaaa fii dilwajhayn, wuxuu baab yahay wixii ku yimid fii dilwajhayni, qofkii labada weji u saaxiibka ahaa, laba wajiilaha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala alla alay slam, nebigu wuxuu yihi: tajidu, waxaad helaysaa oo aada ogaan doontaa, min shiraari annaasi, dadka kuwa ugu sharka badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, dal wajhayni, midka labada wej u saaxiibkaa inuu yahay, alladii kaasoo ya'tii u tegaya haaulaa'i, dadkaa wuxuu ula tegayaa, biwajhin, weji buu ula tegayaa, wa haaulaa'i, kuwaana biwajhin, weji kaluu ula tegayaa. Qoladaa markuu la joogo ayaguu la safan yahay, ayaguu garabkooda yahay, qolada kaluu la maagayaa, waa la xamanayaa, qoladaa kale markuu u tagana xaggaasu ka soo ridayaa. Labadaa weji buu ku shaqaysanaya. Kaasi Ilaahay agtiisa waa min shiraari annaasi yowma alqiyaamati cinda Allah. Ilaahay agtiisa marka la tago maalinta qiyaame, dadka kuwa ugu sharka badan buu ku jiraa. Baabu lmujaaharati bilmacaasi, macaasida oo la muujisto iyo khatarteedabay buu baabkana ku saabsan yahay.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulkaan maqlo oo yaquulu, odhanaya: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafaa, kuwa la cafinaya weeye, ila almujaahiriina, kuwa macsiyada muujista mooyaane. Wa ina min almujaaharati, macsiyada muujinta la muujista waxaa ka mid a, an yacmala arajulu, qofku inuu camal falo, bileyli, habeenkii, camalan, camal xun buu samaynayaa habeenkii. Uma yusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, waqad satarahu allaahu, walxaal qad satarahu allaahu, Ilaahay asturay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa fulaanu, hebelow, saaxiibkiibuu u sheekaynayaa, camiltu lbaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada wa kada, sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan sameeyey. Waqad baata, wuxuu hoyday habeenkii, yasturuhu rabbuhu, ayadoo rabbigii asturayo. Wa yusbixu, asaguna wuxuu waa bariisanayey, yakshifu, asagoo faydaya, sitrallaahi canhu, asturka Ilaahay buu iska faydayaa. Yakshifu, xaaluu faydayo, sitrallaahi, Ilaahay asturkiisi buu ka faydayaa, canhu, xaggiisa ka faydaya. Marka waa qof camal xun buu sameeyey, wuu dembaabay. Dembigaas asagiyo Ilaahay unbaa isla ogaa, cid kaloo og ma jirto. Kadibna Ilaahay waa asturay oo cidna ma ogaanin dembigiisa, laakiin hadhow asxaabtiisii buu uga sheekaynayaa, dadkiibuu la sii wadaagayaa sanad hore, waa hore inuu sidaa yeelay, inuu waxaa sameeyey. Marka Ilaahayna waa asturay, asna asturka Ilaahay buu iska qaadayaa, ayuu nebigu yihi sala allahu alayh ali wasalam. Marka qofku wixii dembiye asagiyo Ilaahay u dhaxeeya inuu asturo weeye. Waxaa ayadu kashfiga aan soo gelahayn ama aan madmuum ahayn, dembiga qofku aw galay hadduu xaq aadame ahaa, xaqaa aadame ciddii ay qusaysay ee au ka xalaashanayay wuu la wadaagi karaa. Qof buu xoolihiisa ka dhacay oo xoolihiisa dhibaateeyey, hadduu berrita u keenoo yidhahda: war xoolaha anaa waagii kaa dhacaye, xoolahaagiina waa kuwaas, icafi, dee midda la maagaya taasi kuma jirto. Taas toobaddiisaaba ku xidhanba inuu toobad keeno. Waxyaalahay ku xidhantahay waxaa ka mid ah xaqii aadamaha inuu iska gudo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin ana anabiya sala allah alay wasalama qaala: baabu nahyi can isibaab, cayda iyo aflagaadada oo la iska reebay bay u baab tahay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi ana nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka ahoo la caayo, fusuuqun, faasiqnimo weeye, daaca ka bax weeye. Wa qitaaluhu, dagaalka lala dagaalamaana, kufrun, gaalnimo weeye. Marka sibaabulmuslim, qofka muslimkaa in la caayo, la aflagaadeeyo, fusuuqun, daaca ka bax weeye. Macnaha qofka qof muslima caaya faasiq buu noqday, daacadii Ilaahay buu ka baxay. Wa qitaaluhu, dagaalka muslimka lala dagaalamaana, kufrun, gaalnimo weeye. Marka muslimiintu dagaalka dhex mara miyay ku gaaloobaan? Maxaa kufri loo yidhi? A'immada qaarkood waxay yahaan waa cinda alistixlaal, markuu xalaashado oo dadkii muslimka ahaa aw yidhaahda dhiiggiinnu waa ii xalaal, gaal buu noqonayaa. Sababtoo ah dembiyada waaweyn ee Ilaahay xaaraam yeelay in la xalaaleeyo gaal baa lagu noqdaa. Oo qofku hadduu yidhahda dhiigga muslimkaa ii xalaala ama zinadaa xalaala ama khamrigaa xalaal ah, waxa la midkaa hadduu yidhahda waa lagu gaaloobaa. Marka markan kufriga lagu sheegay, a'immada qaarkood waxay dhaheen waa markuu xalaashado weeye. A'immada qaarkoodna waxay dhaheen waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimadii yarayd oo macaasida kabaa'irta ah oo dhan kufri waa la yidhaahdaa, laakiin waa kufrigii aan qofka diinta ka saarahayn. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala alla alay slama qaala, nebigu wuxuu yidhi: almustabbaani, labada iscaayey, maa qaalaa, wixii ay yidhaahdaani, fa cala albaadi'i, midka bilaabay dushiisuu ahaaday, maa lam yactadi, hadduusan xadgudbin, almadluumu, ka la dulmiyey. Almustabbaani, Labada iscaayay ee erayo aflagaadaa isdhaafsaday, calaa maa qaalaa, wixii erayo iyo xumaan ay yidhaahdeen iyo wixii dembi yahi, fa cala albaadi'i, labadooda kii bilaabay bay dusha u saarmaysaa. Laakiin shardi baa ku xidhanoo maa lam yactadi almadluumu, kan la dulmiyey ee cayda lagu bilaabay waa hadduusan isagu xadgudub samaynin. Maxay ka dhigan tahay? Haddaad adigu ku kaaftoontid wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, intii au kugu yidhi haddaad ku tidhaahdid, labadaba dembiga asagaa isku qaadanaya. Wixii au kugu sheegay unbaad ku sheegtay, intii au adiga kaa yidhi unbaad ku tidhi adiguna. Intaa haddaad ku koobsatid oo adigu aad waxba kale ku darin, labadiiba asagaa isku qaadanaya, labadiiba asagaa isku qaadan. Liannahu adiga waxaa laguu oggolaa sayi'ada lagu yidhi in la mida inaad tidhahay waa laguu oggolaa. Haddaad intii ku kaabsatid markaa ayadaa labadii dembiba asagaa isku qaatay. Laakiin waa maa lam yactadi lmadluum, adigan lagu dulmiyey cayda lagugu bilaabay haddaadan xadgudbin weeye. Adiguu erey khaldan kugu yidhi, asagana waad cayday, waalidkiina waad cayday, xadgudub baad samaysay markaa, soo maha? Qaybta dheeraadka marka adaa iska leh, dembigeedu aduu dusha kuu saaran yahay. Marka waa saas. Baabu nahyi can altaxaasudi waltadaaburi waldanni. Wuxuu baab yahay nahyiga layska nahiyay isxaasididda, isu dabajeedinta iyo malaha xun. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: iyaakum wadanna, idinka iyo malahaan idiin kala digayaa. Fa ina adanna, malaha wax la iska maleeyaay, akdabu lxadiidi, war midka ugu beenta badan weeye. Walaa taxasasuu, ha isdabagelina. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusina. Labaduba waa dadka ceebtooda in la raadiyo. Culimmada qaarkood waxay ku kala geeyaan oo ku kala farqiyaan: taxasusku waa markuu qofku qofka ceebtiisa u raadinayo liajli inuu asagu ogaado unbuu u raadinaya, dan kale kama laha. Tajasuskuna waa markuu qofka ceebtiisa u raadinayo inuu ogaado, cid kaleoo dhibaataynaysana sii gaadhsiiyo. Mid madaxa buu rabaa inuu u geeyo warkaas iyo waxa la midka ah. Marka labada midna ha samaynina, ceebihiina ha baadhbaadhina. Walaa tanaajashuu, tanaajushna ha samaynina. Tanaajushku waxa weeye waa fallisaadda, qofku qofka inuu ku kordhiyo beyc ausan isagu iibsanahayn. Laba qofoo wax kala iibsanayuu u imaanayaa. Mid baa wuxuu leeyahay: mobeelkan imisaad iga siinaysaa? Qofkii mehradda haystay. Markaasaa lagu yidhi: 100 baan kaa siisanayaa. Isagii baa soo boodaya, wuxuu leeyahay: anaa 150 ku siinaya. Kiina wuxuu leeyahay: war maya maya, ukaadi, ninkanaa laga iibinayaa. Dantiisu waa maxay? Ninkaasi inuusan gorgortan gelin oo 100-ka ku qaato. Leanna 100-ka muxuu ugu qaadanayaa? Wuxuu isleeyahay nasiib baabaad ku heshay, nin baa 150 la taagan. Ninkaani markaa asaga dantiisu inuu mobeelka iibsada ma aha, laakiin waa inuu ninkaa lacagta ku badiyo ama gorgorada au ka xidho. Tanaajush baa la dhahaa. Walaa tanaajashuu, beecana ha isku dulsaarina si been ah, oo qofku wax aad adigu wax ku iibsanahayn qofka dusha ha ka saarin. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina. Wa kuunuu, waxaad noqotaan, cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay oo ikhwaana, walaala ah. Addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Addoommada Ilaahay oo walaalaha ah intaa midna kama timaado, isma xasdaan, isuma daba jeediyaan, ma kala go'aan. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nebigu wuxu uhi: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedina. Wakuunuu, waxaad noqotaan, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo ikhwaanan, walaala ah. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, limuslimin, qof muslima xalaalu ma aha, an yahjura, inuu gooyo oo ka hijroodo, Akhaahu walaalkiisa muslimkaa fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood ka badan ma goyn karo. Horaan usoo marnay qaybtaas. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, kii salaanta bilaabaana khayr badan labadooda. Can Zubayr bni Cawaam ana nabiya sala alla alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: dabba ilaykum, waxaa idinka idiin soo tukubay oo idinsoo aaday, daa'u lumami, ummadaha xanuunkoodii, qablakum, idinka idinka horreeyey. Ummadihii idinka idinka horreeyey xanuunadii ay qabi jireen ee lagu halaagay ayaa idinkana idinsoo aadaya. Oo xanuunadaasi maxay yihiin? Alxasadu waalbaqdaa'u weeye. Alxasadu in la isxasdo, qofka nicmada Ilaahay siiyey laga xasdo, iyo walbaqdaa'u, iyo inta colaad laysu qaada in la isgooyo. Ummadihii horaa ku halaagsamay, idinkana waa idiin soo duubantay. Hiya middaasi alxaaliqatu, midda waxiirta weeye. Laa aquulu, odhan maayo, taxliqu shacra, qofkay tinta ka xiiraysaa odhan maayo, walaakin hase yeeshee taxliqu diina, diintay xiiraysaa. Oo dee qofku inuu tinta waayo iyo inuu diinta waayo, inuu diinta waayaa. Tin la'aan waa la yska noolaa, laakiin diin la'aani nolol ma aha. Marka diintiisii bay qofka ka xiiraysaa. Qofku hadduu xasad dhaqan ka dhigto iyo baqdaa oo muslimiinta u qabo, diintiisii baa xiirmaysa. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsii gacantaydu biyadihi gacant, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aada iimaan saxa yeelataan. Walaa tu'minuu, iimaan saxana yeelan maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aada isjeclaataan. Afalaa unabbi'ukum, miyaanan idinka warramahayn, bimaa shay miyaanan idinka warramahayn oo yuhabbitu, sugaya, idiin adkaynaya, daakum, maxabadaas iyo isjeclaa isjacaylkaas, lakum, idinka idiin adkaynaya. Muxuu yahay kaasi? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Yacni qodobadan way isku xidhan yihiin. Jannada geli maysaan xataa tu'minuu, ilaa aa iimaan saxa yeelataan. Iimaan saxana qofku yeelan maayo xataa taxaabbuu, ilaa aad walaalnimo iyo muslimnimo isu jeclaataan. Ee afalaa unabbi'ukum, miyaanan idinka warramahayn, bimaa yuhabbitu, wax idiin sugaya oo dhidibka u aasaya, daakum, isjacaylkaas. Daakum ishaaradu waxay ku dhacaysaa taxaabubkaas, iimaankaas wax idiin sugaya ma idiin sheega? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiisna ku faafiya. Baabun man qaala liakhiihi yaa kaafir. Wuxuu baab yahay qofka walaalkiis ku yidhaahda gaalow. Qofku inuu qof muslimo walaalkiiya gaalnimo ku sheego iyo khatarta ay leedahay. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasta, qof kasta oo qaala yidhaahda, liakhiihi, walaalkii ku yidhaahda, yaa kaafiru, gaalow, faqad baa'a, wuu la laabtay, bihaa, gaalnimadaa waxaa qaatay oo la laabtay, axaduhumaa, midkood. Midkood unbaa gaalnimada qaatay. Bal khatartaa fiiri, qof muslimuu ku yidhi gaalow ama gaal baa tahay ayuu ku yidhi. Gaalnimadaasi cidla dhici mayso. Hadday runtaa tahay uu gaaloobay, isagaa gaalnimadii qaatay. Haddii kalena adigay kugu soo laabanaysaa gaalnimadaas. Markaa soo laabashada maxaa loola jeedaa ay soo laabanayso? Riwaayada soo socota horta aan la akhrino. Can Abi Darin annahu samica anabiya, nebigu maqlay sal ly slam, yaquulu leh: laa yarmii, kuma tuuro, rajulun qofi rajulan, qof kale kuma tuuro, bilfusuuqi, faasiqnimo, faasiqow kuma yidhaahdo. Walaa yarmiihi, kuma tuuro oo kuma gano, bilkufri, gaalnimo, ilaa hadduu ku gano irtaddat calayhi, way ku soo laabataa. In lam yakun, waa hadduusan ahayn, saaxibuhu, saaxiibkiisa uu sidaa ku yidhi, kadalika, uusan saas ahayn. Gaal baad ku sheegtay, hadduu gaal yahay kugu soo laaban mayso.
Laakiin hadduusan gaal ahayn, aday kugu soo laabatay. Faasiq baad ku sheegtay, hadduu faasiq yahay waxba kugu soo laaban maayaan, laakiin hadduusan faasiq ahayn aday kugu soo laabatay. Marka kufrigu wuu soo laabanayaa, maxaa loola jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen daahirkiisaa lagu xambaarayaayo, haddaad qof ku tidhaahdid gaal baa tahay oo uusan gaal ahayn, faqad kafarta, adaa gaaloobay oo diinta ka baxay. Sababtoo ah waxay yidhahdeen mar hadduusan gaal ahayn, islaamnimada iyo diinta aw haysta baad kufri ka dhigtay. Islaamnimadiiyo diinta in kufri laga dhigana gaal baa lagu noqdaa. Saa daraaddeed gaal baa tahay haddaad ku tidhi ama gaal yahow, isla markaana aad ausan qofku sidaas ahayn, adigaa gaaloobay. Culimmada qaarkood saasay ku fasireen. Culimmada qaarkoodna way ku soo laabataa iyo gaalnimadiibuu la laabtaa, waxay yidhaahdeen waa min xaysu alcuquuba. Qofkaa hadha waxaa loo ciqaabaa sidii qof gaala loo ciqaabi jiray oo kale, oo dembiga au sameeyey weynaantiisa iyo foolxumada lagu ciqaabayaay ka'annamaa inuu gaal ahaayoo kalea loo ciqaabaya. Tafsiir saddexaad, a'immada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la dhahayaa oo loo jeedaa way ku soo laabataa waa min xaysu alcaaqiba. Ilaahay baa wuxuu ku imtixaanaa hadhowta inuu isagu gaaloobo. Qofka dadka muslimkaa ku yidhahda gaal baa tahay, asaga laftigiisa gaalnimadii baa ku soo laabatay. Waxaa laga wadaa gaalnimadii baa ka daba timaado oo asaga uunbaaba hadhow gaaloobo oo diinta ka baxa. Suu muslimka u leeyahay gaal baa tahay, kana kaafir baa tahay, kana gaal baa tahay, suu u leeyahay ayuunbaa asaga waxaa lagu imtixaanaa ha dhowto inta gaalnimadii ku soo laabato, gaalnimadu dadka ku tuuri jiray intay asaga ku soo laabato inuu asagu gaaloobo ayaa markaas lagu imtixaanaaba a'immada qaarkoodna dhehe. Taas macnaheedu ma aha qofkii gaalnimo ku dhacay inaan gaal lagu sheegahayn, lagama wado. Dadka qaar baa halkaa khalad isagu iyaguna u fahmay. Tan laga hadlayaa waxaa weeye qof muslim ah oo aan gaalnimo lagu ogeyn oo aan gaalnimo ku dhicin in gaal baa tahay lagu yidhaahdo weeye. Laakiin qofku hadduu wax diinka baxa ku dhaco ama uu kufri sameeyo, dee kufrigaa in lagu xukumaa xukun sharciya weeye, haddii cidda ku xukumaysaa ay tahay ciddii ehelka u ahayd ee aqoonteeda lahayd. Baabkan aynu ku gabagabaynaa baabu nahyi can illacni, nahyinta la yska nahyey buu u baab yahay lacnadda, qofku inuu noqdo qof wax lacnada. Can Abi Dardaa: samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, nabigaan maqlay oo leh: ina allacaaniina, kuwa wax lacnada ee lacnada badan, laa yakuunuuna, noqon maayaan, shuhadaa'a, kuwa la markhaati gashto, iyo walaa shufacaa'a, iyo kuwa shafeeca toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Dadka lacnada badan ee wax lacnada maalinta qiyaame laba arrimood oo ummadda Nebi Maxamed leedahay midna yeelan maayaan: shuhadaa'a noqon maayaan. Oo ummadda Nebi Maxamed waxaa la sheegay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas, dadkay ku markhaati kacayaan. Dadka asxaabu lacnadda intay adduunka joogaan afkooda lacnadu ku badan tahay markhaatiyaashaa ku biiri maayaan, shufacana noqon maayaanoo cid u ergeyn maayaan qiyaamaha. Marka lacnadu wax aada u liita weeye, qofku inuusan carabkiisa barin baa la rabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal l slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yanbaqii, uma habboona, lisidiiqin, qof sidiiqa, an yakuuna, inuu ahaado, lacaana, mid wax lacnada. Sidiiq waa martabada nebinimada ku xigta weeye. Qofka iimaankiisu aw aad u sarreeyo iyo dhowaanshuhu Ilaahay u dhow yahay sidiiq baa la dhahaa. Oo waata Ilaahay tilmaamay: faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiin. Sidiiqiintu waa martabada ku xigta nebiyada. Qof markaa saaxibu lacna ah oo lacnada la saaxiiba mansilada ee booskaa ma gaadhi karo. Laa yanbaqii lisidiiqin an yakuuna lacaanan, qof saaxibu lacnad ahi inuu booskaa gaadha ma dhici karto.
Wa canhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcuu habaar cala almushrikiina, mushrikiinta habaar. Qaala nebigu wuxu yidhi sal slama: innii aniga lam ubcad, la ima soo dirin, lacaana, mid wax uun iska lacnada, wa innamaa bucidtu, waxaa la isoo diray, raxmatan, anigoo naxariis ah. Marka adilo badan baa tilmaamaysa gaalada in la lacnado oo gaalada la habaaro. Halkana nebigu saasuu yidhi sala alla alay wasalam. See loo jamcinayaa? Culimmadu waxay leeyihiin gaalada in la lacnado oo la habaaro macnaheedu ma aha in qofku ku bannaysanayo carabkiisa inuu lacnadda kala saaxiib dhigo. Waa la habaarayaa ayada oo aan mararka qaarkood alfaadda lacnadda waxba la isticmaalahay, oo alfaadda lacnaddana marar si guud waa loo isticmaalaya, alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, cala aldaalimiin, waa la isticmaali, laakiin inuu qofku joogto ka dhigto waa laga fiican yahay. Can Cimraan bni Xusaynin qaala wuxuu yihi: baynamaa rasuulu llahi sal l slam, waqti rasuulku fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mida uu ku jiro, wamra'atun, qof dumarahoo min alansaari, ansaar ka mid ihina, calaa naaqatin, hal ay saaran tahay. Safar baa lagu jiraa, qof dumaroo ansaar ka mida baa hal wadata. Fadajirat, hashii bay ka xanaaqday ama ay dhibsatay. Falacanathaa, way lacnaday. Hashii gaadiidka u ahayday saarnayd oo ay dhibsatay ama maaragtay ay ka xanaaqday bay lacnaday. Fasamica dalika rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa maqlay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: khuduu, qaata, maa calayhaa, hasha dusheeda waxa idinka saaran ee alaab ah ka qaata, wadacuuhaa, iskaga taga hashaa, fasaxa, fa innahaa malcuunatu, mid la lacnaday weeyaan. Hashaa wixii idinka saaran ee alaab ah ka qaata, wadacuuhaa, ayadana iska fasaxa, fa innahaa malcuunatun, hal lacnad dusha loo saaray weeyaan. Neef lacnadan ha wadanine, alaabtiinana ka qaata, iskagana taga. Markaa khatartay lacnadu leedahay fiiri. Qofku waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa lacnado oo ilmo lacnado oo ilmihii aw lacnaday hadhowtana wax u dirsanayo. Ilma aa lacnaday maxaa wax ugu dirsanay? Waaba lacnadae, waa lacnadan yahaybe. Marka neefkii xoolaha ahaa baa la yidhi markii la lacnaday, alaabtiina ka qaato, iska fasaxa. Qaala Cimraanu, balu fiirso, Cimraan wuxuu yidhi, waa saxaabigii xadiiska warinaye, fakaannii, waxaad mooddaa, araahaa, inaan arka, alaana, hadda, tamshii, xaal ay hashii soconaysa, fi nnaasi, dadka dhexdiisay soconaysaa, maa yacridu lahaa axadun, qof u bambaxayaana ma jiro, qof raranaya iyo qof xadhiggeeda qabanaya ma jiro, dadkii oo dhan baa ka tegey. Ila nebigaa yidhi hashani waa lacnadadahay, iskaga dheeraada. Dadka iska dhex socotaa, xoolaha iska dhex socotaa, qof raranaya, qof kaxaysanaya midna ma jiro, liannahu lacnad baa dusha loo saaray. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.